Heesihii la qaaday caawa oo kale 63 sano ka hor markii Soomaaliya ay gumaystaha ka xorowday, islamarkaana calanka Soomaaliya laga taagay ee dhulka Soomaalidu ay degto 63 sano ka hor caawa oo kale. Waa habeen taariikhi ah oo xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa caawa lagu qabtay munaasabad weyn oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah oo munaasabadda halkan ka qayb galay.
Fanaaniinta Soomaaliyeed, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa. Intii ay socotay munaasabaddu, bahda fanka waxa ay soo bandhigeen heese ka turjumayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo habeenkan ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Munaasabadda waxaa kelimado ku aadan qiimaha midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ka jeediyey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, culimo, waxgarad iyo haween.
Haddii dadka qaar uu muran kaga jiro dunta isku xidha dadka Soomaaliyeed, waxaa caddaynaysaa in dunguuna iyo xadhka durugsan ay isku kan xidhaan suugaantii halkan maanta oo dhan ka socotay. 63 sanno ka hor ayaa markii u horreysay calan laga taago geyiga Soomaaliyeed, laga qaaday, laga tiriyey hal abuurka iyo suugaanta maanta aynu halkan ku hayno oo da'yartu ay qaadayso aan xilligaa u soo joogin. Waxaan rabaa inaan keliya ina xasuusiyo inaynu dub ugu noqonno bal dareenkii habeenkaa jiray ama maalintaa jiray markii uu Timacadde lahaa kaana siib ka nasaar sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib ka nasaar. Markii uu lahaa dareenkii jiray, yidhidiiladii jirtay, mixibadii jirtay, ee yuhuuntii iyo hilowgii dadka ku jiray, marna inaynu ilowno maaha. Inkastoo ayaamo badan oo qadhaadh ay ka dambeeyeen oo wax badan la kala tirsaday oo dalku uu inaga burburay oynu dib u soo yegleelayno, lama ilaawi karo midhaha iyo macnaha maalintaas halkaa yaallay. Asalkuna waa taa weeye. Qof walba.
Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, Prime Minister ku-xigeenka, xubnaha xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ciddii ka joogta, saraakiisha sare ee ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada, dadweynaha kala duwan ee halka ka soo qayb galay iyo wariyaasha iyo fanaaniinta halka jooga, dhammaantiin habeen wanaagsan iyo hambalyaan idin leeyahay. Caawa oo aynu u dabaaldegayno calankeenna xidigta shanta geesli ay ku taallaa, waa astaantii shanta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed uu gumaysigu u qaybiyey ayay astaan u tahay, welina way sugaysaa midnimadii shantaas. Inta haddaan idhaahdo, calankan markii ugu horreysay waxaa laga taagay halkan aynu joogno 1954-tii, oo uu ka hooseeyey oo uuna la sinayn labadii calan, kii Qaramada Midoobay iyo kii gumaysigii Talyaaniga.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada 63aad ee markii calanka Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay dhulka Soomaaliyeed ayaa xusay qiimaha taariikhiga ah oo ay ka turjumayso maalintan oo ku suntan midnimo iyo Soomaalinimo.
Leeyahay mas-uuliyiinta ee madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, walaalayaal, dadkeena dhiig dabood daata uma noqdo. Dhagaysta dadka, dhex fariista, soo hoos u soo deg, ka soo deg meesha kore, hoos u imaaw, dadka fadhiiso, odayaasha dhegayso, siyaasiyiinta maxalliga localka dhegayso, maxaan ku raha, bulshada qaybeeda kala duwan dhaweysa. Waxa fiican ka yeel, waxa kaloo fiican oo adigu ogtahay ayagu fahamsan fahamsii, ku qanci, ku qanci. Haddaad ku qancin waydo, ka ay wataana la qumana yeel yaan leenahay. Aad iyo aad ayaan mar kale hambalya leeyahay. Wax badan oo inaan idhaahdo aan rabay waa jiraa, saacaddii ayaa la ii taabanayaa. Waa calankii ayaan saaraynaa si aan waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan. 2000 iyo waxaan joognaa 23, 1960na waa ka nimiday. 2060, 100 sano kadib, maalintaan xorriyadda qaadana ee calanka saarka, 100 guurada calan saarka aan u dabaaldegi doono, Soomaaliya noocee ahaan ugu dabaaldegaynaa? Ma midaan maanta joogno kale aan ugu dabaaldegaynaa? Soomaaliya cusub, qurxoon oo ayna mahadiyaan kuwa maalintaas joogo. Maalintaas aniga iyo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe iyo ma joogno maalintaas. Haddaan joognana ma lihin talo, ma lihin. Laakiin waxaan rabaa 100 guuradu waa maalin special ay noqon doontaa, Ilaahay idankiisa, in ay sida Timcadda iyo maxaanku idhahdaa Cabdulaahi Ciise iyo akhyaartii halkan laga tirinayo loo mahadinayo, in annagana maalintaasna loo mahadiyaan rabnaa. Aan ka shaqayna intaas inteena nool. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxay tani ka dhigan tahay iftiin iyo rajo ay dareemayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana sanadkan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay muujinayaan dabaaldegyo iyo fantasyo ku aadan maalmahan qiimaha ay bulshada Soomaaliyeed u leeyihiin. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.